Ka codsanna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkana waanu la kulanno Brussels, waa ku aragnay. Waxaasoo dhanna way ogyihin uu safiirku sameeyey. Markaa safiirkani ma aha kii ku habboonaa meeshan uu joogo, ma aha kii maanta.
Kadib markii safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Frankfurt ee dalkaas uu taageero u muujiyey jabhadda ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xukuumadda Somalilandna uu ku eedeeyey dhibaatada ka dhacday gobolkaasi, waxaa ka dhalatay falcelino badan oo shacabka reer Somaliland ay kaga falceliyeen hadalkaasi ka soo yeedhay safiirka. Hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka oo aan wax ka weydiinay siday u arkaan dhacdadan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhawaaqaasi ka soo yeedhay safiirka. Waxa ayna sheegeen inay dacwad cabashaha u gudbiyeen xukuumadda, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ay kula kulmeen dalka Biljamka.
Waan ka xunnay, Sakariyo, in qof mas-uula oo xukuumadda u jooga oo lagu talagalay afkii xukuumadda inuu ku hadlo inuu saasoo kale u hadlo. Wax aragtiyo oo lala qaba ka jaaliyad ahaan iyo ka dhalinyar ahaan maba jirto. Xukuumaddana waxaan u gudbinayaa dacwad, waxaan u gudbinay dacwad ah in safiirka Somaliland aanu ahayn qofkii ku habboonaa ee meeshan inuu istaago. Waan ka xunnahay nin weyn oo da'daasa inuu isagoo in badan, ma garanaysaa, joogay meeshan oo aan wax qabad fiican oo la taaban karana samaynin inuu sidaa u hadlo maanta, uu soo macnihii soo difaaco, muxuu ahaa, waxyaabaha ka dagaalamaya ama dadka halkaa joogay ka dagaalamaya, inuu isagii soo, muxuu ahaa, ku halkuu ka difaaci lahaa eedaha Somaliland inuu isagii difaacaba. Taasina qarankay dhabarjab ku tahay. Madaxweynahay, muxuu ahaa, magacaabistiisii iyo mas-uuliyaddii u dhiibay ninkaa weyn ee, muxuu ahaa, intaa joogay meesha ayay sharaf darro ku tahay. Waxaa ka codsanna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkana waanu la kulanno Brussels, waa ku aragnay. Waxaasoo dhanna way ogyihin uu safiirku sameeyey. Markaa safiirkani ma aha kii ku habboonaa meeshan uu joogo, ma aha kii maanta, muxuu ahaa, difaaci lahaa ama, muxuu aha, ku hadli lahaa afka xukuumadda dadka ka soo horjeeda. Shaqadiisii ma hayaan odhan, shaqo kaloobu haya xukuumaddu, barnaamijyo kale ku jiraaba. Waa nin waayeela oo da'ah oo aan kuna habboonayn maanta inuu hogaamiyo dalka Jarmalka ama uu noqdo safiirkii ku mudnaa inuu xilkan sii hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka codsanayaa, madaxweyne, sharaftaada iyo sharafta qarankuba waxay ku jirtaa in aad qof dhallinyaro ah oo aqoon leh oo fiican oo dalka Jarmalka hogaamiya oo la ixtiraamayo in loo soo magacaabo dalka Jarmalka.
Zakariya Jeelaani, Horyaal TV, wararka dalka Jarmalka.